Duurkiiya gale ka dabagal, ha sugin adiga intay magaalada dibkaaga soo weerarayaan oo duurkiiya gale ka dabagal, ha sugin adiga intay magaalada dibkaaga soo weerarayaan oo qarxyo oo iskaa habeynayaan oo qaraxyo kugu soo xirayaan, intaa inaa bedeshid waaye. Marka Mahad Karatee nin waxa waaye oo waxba ka ahayn agtooda, laakiinse ismuujinayo, dadka isku muujinayo inuu wax yahay, sidaa awgeed ugu hadlaya. Nimanka Shabaabka ah waxay go'aan bay qaateen oo ah mar hore ayay qaateen. Iyaga waa jabhad. Markii magaalada loo imaado, lagu xoog lagu soo saaro, way ka baxayaan. Weerarka gaadmada ugu darana waxay tahay in baabuur ay miino kasoo buuxiyaan, baabuurkii miinada ay kasoo buuxinayaan, ay baabuurka si xabadda ugu dhicin markuu soo geli rabo meesha, waxay buuf ayay kasoo dhigaan, biro ad adag ayay kusoo xirayaan meelihii muraayada iyo meelihii caadiga. Baabuurka waxaa loo soo dhisayaa sida container oo wada birar ah, ciidan wada mobile haysto oo nin kasto mobile iska dubanayo oo hooyadiisa aabihiisa iska soo wacanayo oo dagaalna ku jiraa la dhahayo, dee ciidan maaha.
Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulan wacan saaxiibada aan jecelnahay oo waxaan ahay Cali Cumar Cabdalla. Kusoo dhowaada barnaamijka Diiradda Shabeelle. Haadaha oo kale ayaad ka daawataan TV-ga Shabeelle. Weli waxaa soconaya dagaalka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo saaxiibada gacan siinaya iyo weliba ururka Al-Shabaab. Weeraro kala duwan ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay dabayaaqadiisii maalintii Khamiista ahayd iyo maalintii ka horreysay ka kala dhacay deegaano ka tirsan Galgaduud. Haddaba waxaan rabnaa inaan aan xog idinkaga soo gudbinno dagaalkan u dhexeeya dowladda iyo Al-Shabaab oo muddo dheer soconaya. Siday tahay in lagu kala adkaado? Ma yahay dagaalkan mid lagu kala adkaan karo? Madaxweynaha ayaa muddo bil iyo bar kusii socota deegaanada Galmudug ayuu ku sugan yahay. Waa Hiiraan ayuu mar kale tegey, Shabeellaha Dhexena waa uu yimid, dagaalka ayuu halkaas ka wadaa. Haddaba dagaalkan ayaan rabnaa xog inaan idinkaga soo gudbinno. Mas-uuliyiin ka tirsan ururka Al-Shabaab iyaga qudhoodu way hadleen oo Mahadkartayn in la yidhaahdo iyo Yuusuf Kaba ku Tukade ayaa hadlay, taasoo ay hanjabaadyo kala duwan ay soo direen. Caawo waxaa istuudiyaha Shabeelle nala jooga Cumar Maxamed Abu Ayaan oo mar ka soo tirsanaa ururka Al-Shabaab, kadibna wax badan qoraallo fara badanna ka sameeyey, wax badanna markaa ka hadla dagaalka Al-Shabaab markaa lagula jiro iyo sida ay Al-Shabaab yihiinba. Mudane Cumar Abu Ayaan, waan kugu soo dhaweynaya stuudiyaha Shabeelle.
Waa ku mahadsantahay, waana dhawaahay.
Waayahay, waxaan rabaa inaan dib u dhigto hadallada kala duwan ee kasoo kala yeedhay Mahad iyo Kaba ku Tukade. Dagaalkan madaxweynaha uu muddada bil iyo maalmo dheer uu ku sugan yahay jiidda hore, sidee kula muuqanaya dagaalka socda?
Horta dagaalka waxaan ku sheegayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii hore waa ninkii ka xoreeyey dhul badan oo uu ka xoreeyey markii kow madaxweynaha u noqday, maxay tahay, 2000 iyo maxay tahay 12-kii, wuxuu ka xoreeyey, maxay ahayd, Baraawo ka saaray ilaa waa ogsoontiin intuu geeyey Jilib ayuu ku geeyey. Sidoo kale waxa uu ka xoreeyey in jidka ayuu furay Muqdisho ilaa iyo Xudur ayuu furay. Isla markaana wuxuu furay jidka Muqdisho ilaa iyo wuxuu qabsaday Ceelbuur iyo maxay tahay Aadan Yabaal waagaasi. Laakiinse doorasho ayaa dhacday, asigoo dhahayo qeylinayo war qabyo ninkeeda dhammaystiro, maamul goboleedyo baa oo dhisay oo asaga maamul goboleed Hirshabelle iyo Galmudug iyo waxaa dhisay, isla markaana rabay maxay ahaydee inuu dalka dhan uu ka xoreeyo Shabaabka. Laakiinse wax suurtageli weyso oo waa loogu guuleystay doorashadii. Markii labaad oo doorashada uu ku guuleystay 2022-kii, wuxuu ballan qaaday inuu Shabaab ka xoreyn doono dalka. Hadafkiisa koowaadna oo ka dhigi doono inuu Shabaab ka xoreeyo dalka, isla markaasna AMISOM dalka uu ka saaro. Marka waxaan isweydiinaynaa waqtiga uu xukunka u qabsaday ilaa hadda waxaa waa sanad iyo dhowr bilood, muxuu u qabsoomaa dhaheena? Waa ogsoon tahay faas kuwaad dagaal ayuu sameeyey. Faas kuwaad dagaalku uu sameeyey ilaa dhulal badan baa lagu qabsaday, Hirshabeelle oo ay ka mid tahay iyo Galmudugba. Marka dhulka la qabsanayana waa aragtay, waxaa la kiciyey qabaa'ilo baa la kiciyey, maxay kacdoon shacab oo kacdoon qabaa'ilo macuusley ayaa kacday. Dhul badan ayaa lagu xoreeyey oo runtii Shabaabka maxay ahayd dhul oo keliya looguma xoreynay. Wuxuu ugu guulaystay dhanka maaliyadda, ugu guulaystay, waa cunuqabateeye dhaqaalahii meelaha ugu jiro ayuu ka cunuqabateeyey, friis ku sameeyey, dhaqaalihii meelihii kasoo gelayana waa ka hor istaagay.
Isla markaana wuxuu kala dagaalamay dhanka, maxay ahayd, media, warbaahinta. Culimmadii Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, Maraykan iyo Yurub, ayuu isku keenay firqooyinkooda kala duwan, hadday yihiin maxay ahayd suufidii, hadday yihiin ashaaciraday ahayd iyo salafiyadii iyo ama wahaabiye haddaa dhahdid ama tabliiqii, Ikhwaan Muslimiinkii, intiiba waa la isku keenay. Hal go'aan ayay wada qaateen oo ah in Al-Shabaab ay yihiin fasahaad ay ka wadaan dalka, khawaarij yihiin, in lala dagaalamna ee waajib ay tahay. Sidaa marka waxaa loogu adkaaday saaxaddii oo dacwada iyo maxay ahayd warbaahintan waa loogu adkaaday. Warbaahintan waa aragtay, dagaal xoog baa loogu qaaday, Facebookyadooda laga xiray, social mediaha laga xiray, Alkataab meel ay ku faafiso male, ilaa niman oo ayaa u faafiya oo maxay ahayd oo Shabaab ahayn. Markii intaa markay loogu guulaystay oo dagaalkii, markaa hadda waxaa bilaabo rabada wejiga labaad. Madaxweynaha wuu baxay, sidaa ogsoon tahay, Galmudug buu tegey, Dhuusamareeb buu fariistay. Wuxuu dhahay ma ka soo laabanaya ilaa Galmudug oo laga soo xoreeyo iyo dhulkaas laga soo xoreeyo. Maxaa u qabsooma marka? Wax badan baa u qabsooma. Markaad dagaal gelaysid, dagaalka ma aha meeshaa imaadidba kaalay guuleyso oo guuleyso oo guuleyso, maaha. Caqabaa kaa hor imaanayso, meelaa qabsataa dib lagugu soo weerari karaa. Nimanka maxay ahayd aad la dagaalamaysid, taatikada jabhad bay ku socdaan. Adigu taatikada markasto sida dowlad amal haddaa ula dagaashid, waxaa noqonaysa caqabooyin badan inaad ka hormaado oo taatikada aad bedeshid. Dhowr taatika ayaa lagu dhex bedela dagaalka dhexdiisa. Haddaa aragt kii haystay ciidanka dhan maxay lugta iyo ciidanka dhan haystay Odawa waa laga bedelay militariga. Ciidan waxaa la keenay, rag cusub baa la keenay, istaraatiiji cusub la imaadaa la dhahay. Istaraatiiji cusub markay la imaadeen, dagaalkii wuu sii socday, caqabooyin baa imaaday meel maxay ahayd markaad dagaalamayso waa taqaanaa iska guulaysa ma Nabiga sal Allahu alay slam dagaalamaya ay Uxud lagu soo jebiyey. Marka dagaalka mar kasto waxa waaye caqabaa kaa hor imaanayso. Markay caqaba kaa hor imaado, maxaa waxay ku xiran tahay guusha madaxda meesha joogto iyo dadka maxay dowladda meesha joogto maxaa ka go'an. Hadday ka go'an tahay caqabo kasta imaado, wax kasta ay ku qaadato, dhig kasta ku daato, burbur kasta imaado, in raggaani laga sifeeyo muhiim ay u tahay dalka si nabad ku noqdo oo waa kusii soconaa uu dhaho, markaas aqarka guusha asaga iskale. Laakiin haddii caqabadu imaado oo caqabada ka bacdi bakin laga soo sameeyo, laga soo laabto, dee wixii waa dheeraanaysaa.
Waay, wax badanaad markaa soo koobtay, laakiin waxaan rabaa dagaalka madaxweynaha intaas uu ku sugan yahay Galmudug uu ku sugan yahay, deegaano fara badan oo la qabsaday yaa dib looga baxay, oo ciidankii dowladdii qabsaday inta Shabaab soo weerareen ayay dib markaa u qabsadeen, ciidan fara badanna waa lagu laayay. Ma habka dagaalgelinta ee hoggaanka ciidanka wax ka qaldan yihiin mise tactic kale ayay adeegsadaan Shabaab?
Runtii waxa weeye nimanka Shabaabka ah waxay go'aan bay qaateen oo ah mar hore ayay qaateen go'aankaasina. Ninka la dhahay Cusaan Bilaadin baa usoo salaxay Alqaa'ida. Ninkii Cusaan Bilaadin la dhahay wuxuu dhahay idinka dowlad ma tihiin, si dowlad ma u dagaalami kartaan. Marka waxaa la rabaa inaa ku dhufo ka dhaqaaq aad dagaashaan. Iyaga waa jabhad. Markii magaalada loo imaado lagu xoog lagu soo saaro, way ka baxayaan. Markay magaalada ka baxayaan, miinooyin bay ku duugayaan. Miinooyin ha ku duugaan, isla markaana waxay samaynayaan inay magaaladaasi markii la qabsado kabacdi ciidan cusub baa imaanayo, bulshadu oo meesha laga qabsado waa ku cusub tahay, beecaddii iyo deegaankii wuu ku cusub yahay. Marka ayagu cuseebkaasi ay isla marka ugu faa'iidaysanayeen oo ah in ay maxay ahayd weerar gaadma ah soo mareen. Weerarka gaadmada ugu darana waxay tahay in baabuur ay miino kasoo buuxiyaan, baabuurkii miinada ay kasoo buuxinayaan ay baabuurka si ay xabadda ugu dhicin markuu soo geli rabo meesha, waxay proof ayay kasoo dhigaan, biro ad adag ayay kusoo xirayaan meelihii muraayada iyo meelihii caadiga. Baabuurka waxaa loo soo dhisayaa sida container oo wada birar ah, isla marka shub baa laga soo dhigaya, saaxabadii ku socoto iyo dhishikadii ku socoto ayuu kusoo gelaya. Marka waxaa la iska rabaa waxay tahay dowladda waxaa laga rabaa waxay tahay jini ninka keena ayaa bixiyay. Dagaalkooda dad yaqaanaa jiro, dagaalkooda dad yaqaanaa jiro. Waxaa jooga hadda oo dhanka dowladda joogo oo Muqdisho joogo oo gobollada Soomaaliya joogo oo wadanka dibadihiisa joogo, rag badan oo hogaanka sare ee ciidankooda khawaarijta ama Shabaabka ahay oo ka soo baxay ayaa joogo. Raggaa marka waxaa la rabay in laga faa'iidaysto, ilan ninkii oo ciidankooda hogaami jiray hadduu ku imaaday, muhiimaddu waxay tahay in qofkaa laga faa'iidaysto. Marka meesha aniga aan dhahayo alla leeyahay wax baa ka dhiman, waa dadkii cilmiga u lahaa Ee aqoonta u lahaa, istaraatiijiyad dagaalkooda yaqaanay, jabhadooda hogaaminayay, dhulkaasi ku jabhadeeyey, raggaas ayaa joogo oo maxay ahaatay in laga faa'iidaysto ayay tahay. Midda kale laga faa'iidaysana waxay tahay nimankani iyaga ah, maxay ahayd, waxaa loogu guulaysanaya waxay tahay markii meel la degaayo, meesha doonta ha ahaato, markii la degaayo waa in lagu degaa meesha aad degaysid, meeshaas inuu baabuur soo geli karin oo baabuurtaada meesha joogan usoo gudbi karin, dhulka dhan aa wada goysaa, hal wado keliya u banaysaa, hal wado checkpointiyo leh u banaysaa, isla markaana baabuurta markiino meesha ma soo geli karayso, mugsan tahay. Inaa taatikada oo dagaalka oo dowladda mataqaanaa inay u bedesho. Midda labaad oo loo baahan yahay waxay tahay dowlad ahaan ha kula dagaalamine, jabhadaha loo sameeyo oo duurka la gala. Nimanka magaalada waa ka baxayan soo maaha, niman caaga biyaha wato oo oodkacooda wato oo qoryahooda wato oo dhulkii yaqaan ah oo ku jabhadaynayo oo godkoo gal ugu dabagelayo in loo sameeyo waaye, waa qasab. Laanna waxaa waaye jabha qaniya qaniya kaa fujiso. Nimanka waa jabhadaynayaan, ciidanka dowladda magaalooyinka ee waaweynka ay xasilinayaan, jabhadaha loo diraya, duurka ee galeen looguma harayo. Magaaladan waa la qabtay, bis ka soco, jabhado duurkiiya galeen ka dabagal. Ha sugin adiga intay magaalada dibkaaga soo weerarayaan oo qaraxyo oo iskaa habeynayaan oo qaraxyo kugu soo xirayaan, intaa inaa bedeshid waayo. Marka ani waxay ila tahay, sida fikirkeyga yar, waxay ila tahay inaa istaraatiijiyada dagaalka loola gelayo wax laga bedelo, ragga dagaalka horkacaya ee dagaalamaya, raggaas horkacayna in maxay ahaatee laga faa'iidaysto raggii Shabaab ka tirsanahay ee hogaamiyaalkooda ciidanka ahay oo jabhadahooda hogaaminaya way joogaan. Qaarkood waxaa waaye dowladda ayay la shaqeeyaan ama xafiisyo kale ka shaqeeyaan. Inay dadka la soo wato oo ciidanka la soo geliyo, hogaanka ciidanka la soo geliyo, gaarka dagaalka qayb laga siiyo ayaa anigu tali lahay.
Fikradda dagaalka qayb laga Waa mahadsan tahay. Mudane, shalay waxaa dhacay aroortii hore in la weeraray guri ay ku sugnaayeen madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, Senator Cabdi Qeybdiid iyo xildhibaan Dhabancad. Dhaawacyaa jiray markaa dadka qaar soo gaaray. In Shabaab ay soo weeraraan guriga mas-uuliyiinta ay degnaayeen oo guriga tallaabooyin markuu u jiray Cabdibile uu isku dhigo, targetkan uu ahaa in gurigaas ay burburiyaan, mas-uuliyiintana ay waxyeel la soo gaarsiiyaan. Heer intaa la eg, dadka dagaalka ama arrimaha militariga falanqeeya waxay leeyihiin waxaa jirta iska warqab ama sirbixin ciidanka dhexdiisa ah. Arrintaas wax ku dar.
Horta maxay ahaatay, nimankani Al-Shabaab muddo dheer ayay dhex joogeen dalka. Dad badan waxa ani markaa ogaay, dad badan ayay soo dirsan jireen oo ah ciidanka isku qor, tababarada ciidanka la qaadayo qaar bay ku darsan jireen. Maxay ahaatee, bax tag, waa soo dhiiba dheh haddaad doonto, ama kaleeto qaar kaleeto oo imaanayo oo dhahay waa ku imaanaya, may waxaa la dhahay adiga waxaa kaaga faa'iidaysanaynaa ciidanka gal ama wasaaraddaas gal ayay dhahayaan. Marka nimanka waxa waaye muddo dheer ayay waxaan ka dhex shaqaynaya in dowladda lasoo dhex galo. Macnaha halka sirdoon oo kugu yeesho ninkani waxay la mid tahay ciidan dhan. Sirdoon, hal sirdoon oo ciidankaaga lagu dhex yeesho waxay la mid tahay ciidankaaga ciidan dhex dega ayay la mid tahay. Laanna ceebaha inuu banaanka soo dhigaya, markatiga lagu weerarayo sheegayaa, meeshii aa ka jilcantoo sheegayaa. Marka ninka marka kugu dhex jiro halis weeyaan. Waxay kaloo sameeyaan in ay lacag badan ku bixiyaan oo qof oo ciidan ah ee gataan, waa dhici kartaa. Laakiinse muhiimaddu waxay tahay markii ay dagaalamayaan iyaga maxay sameeyaan? Iyaga waxay sameeyaan markay meel ay tagaan mobeelada ka qaadaan. Ciidan wada mobel haysto oo nin kasto mobel iska dubanayo oo hooyadiisa aabihiisa iska soo wacanayo oo dagaalna ku jiraa la dhahayo, dee ciidan maaha. Ciidanka waxaa la rabaa oo meesha la geenayo dadka inaa laga wada qaado mobeelada, sida aanay taladeeda tahay. Kabacdina wax oo ciidanku ku hadli kara oo keliya halohalowgii baashii ciidanka ah, baashii ciidanka mataqaana, inay ku hadlaan oo keliya. Markaasi iyo taarkii waxa inay iskula hadlaan, wixii oo mobel caadi ah shaksi dhanna laga wada qaado, ciidanka laga wada qaado, kana maxay ahayd sargaal dhexe ciyaalka xataa laga qaado. Waxa ciidanka hoggaaminaya oo keliya ha loo fasaxo dila doon. Sida awgeed markii dagaal la gelayo oo ciidanka dhanna ee taleefano wadataan, dee waxa waa nin kugu dhex jiro information bixi karaa. Laakiin mar haddii taleefonka laga qaado, muxuu information bixi karaa? Ciduu la xiriira ma leh. Sida awgeed marka in istaraatiijiyadaas wax laga bedelo weeyaan.
wax laga Bedelo waaye. Waa mahadsan tahay. Ustaad, shalay waxaa hadlay Mahad Karate in la yidhaahdo oo mas-uuliyiinta ururka Al-Shabaab ka tirsan, Sidoo kale maalin kasii horreysayna Shabaab nin ay ku sheegeen in uu u qaabilsan yahay Shabeellaha Dhexe, Yuusuf Kaba ku Tukada la yidhaahdaa, isla markaas hadlay. Waxay aad iyo aad ay dacaayad u fidiyeen ama hadallo kala duwan ay saareen dagaalka madaxweynaha uu hogaaminayo. Hadalladaas waa dhegaystay, maxaa kaaga baxay?
Marka ugu horeysa waxaan kuu sheegayaa ninka lahaya Mahad Karate. Mahad Karate wuxuu ahaa nin oo damac weyn buu ahay, mar amniyaad ku haystay, mar maaliyad u haystay, odayaashii wuxuu ka mid ahay oo ina Gudanay iyo raggaa la shaqaynayay. Laakiinse Mahad Karateega wuxuu rabay inuu jagada ina Gudan hadduu tago asaga la wareego. Marka Axmed Diiriye aad buu ugula dagaalamay ninkaas, ilaa waxaa dhacda Mahad Karateega hadda hadlayo iska dhigaayo nin nool iska dhigaayo, waxaa xataa la weeraray amniyaadkiisa oo kuwa staafka u difaacay ayaa qaar laga dilay oo Axmed Diiriye uu ka dilay. Marka Mahad Karatee waa laga fogeeyey wax kasta oo talada oo maxay ahayd Shabaabka ama khawaarijta. Markii laga fogeeyey kabacdi waxaa laga dhigay nin maxay ahayd la mid ah sida Shangola camal oo idaacadaha la keeno oo ka hadlo oo wejigiisa banaankay soo dhigeen soo hadlaya arkaysaan. Marka nin sidaa camal oo muxaadareeyo oo laga dhigay. Laakiin ragga muhiimadda ah oo muhiim u ah raggaasi maxay ahayd Al-Shabaab waa rag way qariyaan, wejigiisa qariyaan, magaciisa qariyaan, muuqaalkiisa qariyaan si aan loo soo beegsan oo diyaaradaha u duqeyn. Laakiin isiga waxa way soo tuftay. Marka Mahad Karatee nin waxa waaye oo waxba ka ahayn agtooda, laakiinse ismuujinayo, dadka isku muujinayo inuu waxya sidaa awgeed uu hadlaya. Hadalladiisa markaa fiirisina waxaa kaaga muuqato cawaad baa kaaga muuqato, macnaha boor iska qarin. Wuxuu dhahayaa anigu waan guulaysanay ayuu dhahayaa. Guusha anaga waa naqaanaa. Shalay dhulku uu ka talinayay ayaa maanta dowladda joogta ka talisa, mana haweysan karo. Maxaas iyo meesha dagaalka laga soo gelayo iyo Aadan Yabaal iyo soo ma ahayn wixii shalay laga qabsaday? Soo maaha may saldhigyada madaxweynaha oo hadda ka duulayo? Marka sidoo ku guulaysta waay degmooyinka waaweynka saa loogu qabsaday, kuwii kaleeto ku heeraysan. Markaa fiirsata kaartada meelaha dowladda ay haysto, markaa aragt waxaa la markii Shabeelle Dhex waa laga soo bixiyey, Galmudug iyo Mudug waa laga soo bixiyey iyo Hiiraan. Meel dhexa ayay joogaan dadkan oo Galmudug oo ka tirsan ayay joogaan, waa heeraarsan yihiin. Marka waan guulaystay, haddana waa heeraarsanahay. Dee intee guulah guul waxa waa og tahay Mahad Karate iyo waxay haysteen Muqdisho haysteen ya dowladda 4 kilomitr ayay haysatay. Sidii loo waday oo loo waday, hadda waxay ka dhacaysaa in meel yar ee heeraarsan oo xagga lagula dagaalamayo oo meel kaloo heeraarsan ay Jubbooyinka ay ku sugan yihiin iyo sidoo kale Shabeelle iyo maxay iyo Koonfur Galbeed waxa ku sugan meelahay ku sugan yihiin way tirsan yihiin. Waxa guulaysta waxay tahay meel hore may qabsadeen? Waa may. Meeshii ayagii haysteen ayaa la qabsaday, meel kale ay ka haysteena lagu dagaalamaya. Sida Ceelbuur loo qabsanaya dowladda ku socotaa maa siday Shabaabku soo qabsan lahayd Muqdisho ama sida Shabaabka usoo qabsan lahaayeen Jowhar ama Shabaabka sida usoo qabsan lahaayeen Baydhabo maaha. Waxaa laga hadlayaa meelahay hadda joogaan ay ku harsan yihiin sidii loo qabsan lahaa, loogu xorey lahaa. Marka guud inoo sheegta maaha. Dhaqaalihiina waa laga xiray, waa fahamtay. Qabaa'ilada uu sheegayo iyo maxay ahayd wiilashan waa naga cishta uu dhahayo iyo maxay ahayd aan dilin waan ku xunnahay idinkaa aad ayakaa dowladda usoo qorta dhahayo, asaga wiilasha xoog ku qaata mey. Wiilal wuxuu qaatay xog miinuu kusoo xiray, dagaalkuu soo geliyey, wiilasha ase ka dhimanaya hadda oo boqolaalka gaaraya mar dhow lagu laayay. Wiilashaas muu ka hadlo? Wuxuu ku soo qaatay waalidkooda raalli ahayn ka soo qaatay, dugsiyada Qur-aanka ka soo qaatay, miinooyin ku xiray, asagoo maxay ahayd wiilasha ee ayaka dheer madaxdana dibadaha wax ka bartaan, taa inuu ka hadla ayay ahayd. Marka nin jaba warkiis waa.
Yuusuf asaga laftiisa wuxuu soo hadal qaaday Kaba ku Tukaday. Wuxuu yidhi wuxuu isbarbar dhigay isaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ee uu markaas ku sheegay in dagaalka Shabeellada Dhexe uu yidhi aniga qabaa'ilka dega Shabeellaha Dhexe ii dhiibtay 2009-kii Shabeellaha Dhexe, madaxweynahana weligii ma yaqaano, waa kaga soo horreeyay Shabeellaha Dhexe, haddana anigaa u dambeynaya. Yuusuf isaga maxaa kaga muuqanaya waraysiga uu bixiyey?
Yuusuf Kow Kutukada ana waa aqaanaa, si fiican baa aqaan. Nin waxa waaye oday ah laakiin iska cayaaraya waaye. Markaa ani aqaanay oo marka Shabeella Dhexe ayaa lee dhiibtay, qof u dhiibata male. Ase waxaa loo xil saaray waxaa waaye ina Godan usoo xil saaray oo marka dambena Abu Cubeyd usoo xil saaray. Waxay tahay dadka maxay ahayd qabiilada degaa Shabeella Dhexe maha oo keliya Shabeella Dhex maha, Abgaalka noo soo qabaa la dhahay, noo soo gacangeli, noogu dhig kuwo aan ku shaqaysano. Marka kuwaasuu u tegay Shabeella Dhexe, Baadoo ka qaadan jiray. Wuxuu caan ku yahay waxay tahay wiilasha yaryarka ee dhaleen qabaa'ilada meesha degan ayuu xoog intuu ku soo wato oo doorooyin aan u samaynayna, waxaan barayna oo dhahay, diinaan barayna oo dhahay, ayuu sidaas jabhad ugu dhigi jiray, dagaalku geli jiray oo gobollada dalka ka tuuri jiray. Waxaa kaloo caan uu ku yahay xoolihii oo dadkaas lahaayeen ayagoo abaaro socdo oo baaba'ayaan abaarahood oo xoolihii intuu ka soo aruuriyo ya ayaa si ujeeda xoolihii laga soo qaado qabaa'iladaas uu matalaya asaga in laga soo qaado qabiilo kale loo qaybi jiro xoolaha. Waa nin marka waxa waaye qabiilkiisii dagaal adag ku hayi waaye. Marka haddii la fiiriyo madaxweynahana waxa waaye markuu is dhaho Shabeelle Dhexe ba isoo leegu soo yeeray, Shabeelle Dhexe ay doorto uu dhahayo, dee madaxweynaha maxay ahayd, qaranka dhan baa doortay, dowladda dhan baa, dowladda Soomaaliya dhan baa doortay, Shabeelle Dhexe odayaashooda waxgaradkooda ayaa doorteen. Marka meel asiga lagu doorto miyuu jiraa?
Laakiin Kaba ku Tukada hadalkiis markaad fiiriso wuxuu aad ugu markaa faanayey, wuxuu yidhi awoodda dowladda ay sheeganaysa mey deegaanadii la qabsaday hadda deegaan ay ku sugan yihiin ma jiraan annagaa haysano, waxyaalaha ay uu ku faanay qaybka.
Mid baa jirto. Horta Kobi Kutukada wuxuu sii noolaay meesha dhexda uu kusoo lalaabanayo waxay tahay conflict yar oo ka dhex jiray. Aniga haddaan dhaho aniga qabiilka Mundulod dhulkaas dega ayaa conflict yar ka dhex jira dagaalkooda. Ani markaa fiifiiriyey mataqaana wax yarba madaxdooda xoogaa isriiriixaysay. Laakiinse maanta waxaa jirto ninkii la dhahay Madaala wuu baxay, ayaga dhan oo wada isku sawiran baa arkayay.
Sheekh Shariifna aad
Sheekh Shariifna wuu aaday. Hadda waa loo soo kaba gashta Koba ku Tukaday. Marka waa loo soo kaba gashtay, dadkii lahay deegaankaasi waxay u soo istaageen inay hadda dhab ka dhahay dagaalka iskana xoreeyaan aynu ku ceebeysnaayeen waagii hore inay ka gaabiyeen. Runtii gaabiskaas jiro ayuu Koba ku Tukada ka faa'iidaysanaya. Deegaanada oo la qabsaday ay dowladda ay qabsatay oo dib ugu soo laaban waayey waxaa ka mid ah afar tuulaa ka mid ah waa la qabsatay, dowladda aan dhehe qabsatay, Shabaab way imaan waayeen. Aadan Yabaalka la sheegaayo ayaa ka mid ah, Shabelle Dhexe ayay ka tirsan tahay. Ma ku soo laabta Koba ku Tukada qabsado? Markuu dhaho deegaan kasta oo la qabsaday dibaa u qabsanaa, markuu dhahayo waa beentii. Marka deegaan oo la qabsaday martino oo la qabsaday sidii Nuurtoglaa laga qabsaday, deegaan la qabsaday oo kusoo laabtay ma jiraan ilaa meelo yar ay dib usoo weerarayeen way jirtaa, ku dhufoo ka dhaqaaq ah. Waxaa ka mid ah mataqaan Masaajid Cali Guduud, waa aragtay may kusoo laabtaan dadka marka Shabeelle Dhexe. Laakiinse sidaan kuu sheegay, qabiilada meesha degan hadda ama Muduloodka hadda way ka go'an tahay inay isku xoreeyaan oo macawisley ay sameeyaan oo ay Shabaabka ay ka sifeeyaan meesha. Hadda Kowlka Tukada waxaa la dhahayaa haddaa rag tahay meesha sii joog.
Waaya, waa mahadsan tahay. Dhowaan waan soo gabagabeynayaa. Abu Ayaan, waxaan rabaa, dhowaan waxaa hadlay, waraysi bixiyey madaxweynihii hore ee Hirshabeelle, haddana la taliyo sare ee madaxweynaha ah. Waxoogaa wuxuu dhaliil usoo jeediyey wasiirka gaashaandhigga. Keligii ma ahane, dhinacyo fara badanna dhaliil way kaga imaanaysay Cabdiqaadir Maxamed Nuur, wasiirka gaashaandhigga, oo isaga oo qori wata furimaha dagaalka jooga. Wasiir waxaa la yidhi siyaasadda waa inuu ka shaqeeya wasaaradda gaashaandhigga iyo arrimaha ciidanka ee dibadda uu isku xiraa. Ninka dagaalka hagaldaacinaya ee ciidanka dhabarjebinta ku wada waa wasiirka gaashaandhigga, waa sida hadalka uu u dhigay madaxweynihii hore ee Waare. Cabdiqaadirna waxaan ognahay Al-Shabaab kusoo tirsanaa wasiirkan hadda gaashaandhigga. Hadalkaas bal sidee loo dhigi karaa?
Aniga markaan fiiriyey, maxay ahayd, madaxweynaha dalka markaan fiiriyey dagaalka horta oo ka dhabtaa markaan fiiriyey, ma u malaynayo wasiir xagardaaminaya dagaalka ama kaleeto oo dagaalka maxay kala furfuraayo inuu wasiir usii ahaanayo oo lasii joogayo, lagama yaabo. Anigu ma aaminsani absolutely. Maxay ahayd, Xasan Sheekh Maxamuud aan aqaano, aqoontiisa aan aqaano, oo PhD haysta, oo maxay ahayd weligiisa alihiisa ka shaqaynaya maxay ahayd samafal oo ka shaqaynaya maxay jaamacad iyo waxays waxbarasho ka shaqaynayay, oo laba jeer madaxweyne noqday, in wasiir gaashaandhig ah oo dagaalku asu ku jiro frontline wiilashiisa ku jiraan khiyaanayo inuu sii wadanayo ma u malaynayo.
Waxbarasho,
Marka waxa ay sheegayaan dadkay sheegayaan waxaa la rabaa proof in la keeno. Ninka dagaalka buu qardaamiya saas anu waa dhihi karaa, anu waxaa dhihi karaa hebel saan waaye, kan waaye, kan waaye, kan waaye, laakiin waxaa su-aasha fudud waxay tahay haadu burhaanikum.
Caddayntii la imaado.
Caddeyntaada la imaado. Markuu caddeyn la imaado waray oo marka dadka kale caddeyn la imaadaan sheegayaan oo maxay ahayd tuhumkaasi caddeynta markay imaado oo kabacdi caddeynta markay imaado inuu dagaalku markaasi waxa waaye dee Madaxweyne howl u taal waay, wasaaradda maxay tahay aan dhehe, wasiirka yaan dhihinay, ra-iisul wasaaraha iyo dowladda iyo xukuumadda howl u taal waaye, baarlamaanka howl u taal, ummadda Soomaaliya dhan howl u taal waaye. Wuxuu noqonayaa markaas dembiile ayuu noqonaya hadday ku caddaato. Laakiin ani waxaa aaminsanahay waxaa la sheegayo waa war Soomaaliyana waxaa waaye waxay wax waar kuteynta waa nagu badanta, wax la hubsan inay iska sheegaan. Hubsima hal baa la siistaa. Anigu u malaynayay inuu hagardaaminayay sida ka arko frontline-ku tagaa, qorigiisu wataa.
Waxaa leeyahay shaqadiisa ma ahaynba. Shaqadiisa halkaas waxay ahayd taliyaha ciidanka militariga, taliyaha ciidanka lugta, taliyayaasha qaybaha ayay shaqadooda ahayd in dagaalkaas ay qayb ka noqdaan. Wasiirka gaashaandhigga hataga wasaaradda gaashaandhigga, shirarka wasiirada ka qayb galo, siyaasadda ciidanka ka shaqeeya ee dagaalka ma shaqeeya layidhi.
Markaasi wax baa ka qaldan dadkaasa ku dhihi lahay. Waddanka dagaal buu ku jiraa, dagaal aad iyo aad u daran. Waddanka dhan bay xukuumadda dhan waxaa dhahday dagaalkana number one ah. Waxaan qabanayna waxay tahay koowaad, waxaan ka safaynaynaa dalka khawaarij baa ka safaynaynaa. Madaxweynihi xagga tegey, waa fahan Soomana. Marka madaxweynihii xagga tegey, maamul madaxweyne goboleedyadii xagga taagan, inuu wasiirka gaashaandhiga la dhaho kaale xafiiska iska joog ee qoraxa qaadaha dagaalada dhahayo, meel ay dastuurka ugu qoran taha male. Haddaa aniga dastuurka wax ka fifiidhi, meel ay ugu qoran taha male. Meel qofka bini aadanka lagu dhihi karo dagaalka oo frontlineka lagula jiro cadowga oo dalka oo baabi'inayo ha tegin, meel ay ku qoran taha male. Dadka dhahaya ha tegin dhahayo iyaga maa tegayo. Ha tegino hadday dhahayaan wasiir ha tegin, aniga Waare iyo aniga hebel hebel ah ayaa tegayna safka hore kaa kaafinayno, adiga howshaan kala qaba dila waa yahay. Laakiin iyagoo hoteelada iska fadhiya, adna ha tegin dagaalka, adna tegi maya dagaalka, adna dagaalka tegin. Dagaal baa lagu jiraa waddanka, qof kastaa laga rabaa, culummadaa laga rabaa, shacabka laga rabaa, ganacsataa laga rabaa, wasiir gaashaandhigaa laga rabaa, baarlamaanka kan heystaa laga rabaa, kan aqalka heystaa laga rabaa. Cid kasta oo qoray qaadan karta maanta dagaalami karta oo frontline tegi karta waa laga rabaa.
Waa Hagaag, waa mahadsan tahay Cumar Maxamed Abu Ayaan. Su-aasha ugu dambeysa aan barnaamijka waxaan rabaa inaan kusoo xiro waxay tahay, raggaas qaybaad ka soo noqotay, weliba adiga iyo qoyskaaga dalka dibaddiisaad uga imaateen inaad Al-Shabaab ka mid noqotid, haddana waa tasaa aad maxaa la yidhaahdaa aad banaanka ugu joogto, aad u radinayso. Waxaa la leeyahay ciidanka dowladda guutooyinka waxaa loo bixiyaa hadda Cumar bin Khadaab, Caliy bni Abi Aalib, guutada Abu Cubayda la yidhaahdaa. Inkastoo magacaas saxaabiyaad oo saxaabadii rasuul ka mid ay yihiin, haddana waxaa dadka ciidanka ka soo shaqeeyey dowladihii dhexe ka soo shaqeeyey waxaa la leeyahay ma habbooneyn in saa loo bixiyo ciidanka. Waxay ahayd in magac Soomaaliyeed oo dadka geesinimada ku caanbaxay ee lagu dhiirigelinayo in loo bixiyay ahayd. Arrintaas maxaad ka dhihi kartaa?
Markii dalka oo cidda aad haysataan oo waddan kale uu yahay, sida Etoobiya iyo Kenya ama waddan kale aad la dagaalsanaysid, ciidamada waxaa bixinaysaa dalkaaga cidda usoo dagaalanta oo geesiyada ah aad u bixinaysaa. Laakiin markay ciidanka aad la dagaalamaysa ay yihiin dad Soomaali kula sheeganayo, isla markaasna isbiday inay diinta kaa xigaan, ee Cali bin Abi Taalib iyo Khaalid bin Waliid inay kaa xigaan isbiday, dee waxaa u sheegaysaa Cali bin Abi Taalib, Khaalid bin Waliid adigu kuma xigee. Xaqa marka la sheegayo waxa waaye anigu buu i xigaa. Khaalid bin Waliida marka ciidankii u baxsanaya, Cumar bin Khadaab u baxsanaya, Abubakar u baxsanaya, anoo tusinaya dadka Soomaaliyeed anigu inaan muslimiin nahay oo waxba nagixin, dadkaasna ay been ay ku qaateen. Marka ficil ridda ayaa ka dhashtay. Nimankii Soomaalida ahay ee nala sheeganayo diinta Islaamka nala sheeganayo ayaa marka magacyadaasi la qaatay. Waxay iska dhigayaan markay dadka iyo generationka ugu sheekeynayaan, ciyaalka yarka ugu sheekeynayaan in iyaga xaggaas ay jiraan oo Khaalid bin Waliid kaa xigaan. Marka in la dhaho war Khaalid bin Waliid nagama xigtid, anaga Khaalid bin Waliid anagaa kaa xigno, Sayfullaahi ma fahamtay, anagaa kaa xigno oo ciidankaana marka oo Khaalid bin Waliid loo bixiyo ay guulo kaaga soo gaaraan, dee waxay ku tusinaysaa marka xaaladda ayaa dhashay.
Wagaag, Cumar Maxamed Abu Ayaan oo kasoo tirsanaa ururka Al-Shabaab, galabtan nala falanqeynayay dagaalka dowladda ay kula jirto Al-Shabaab iyo qeybaha kala duwan ee dagaalka sida u soconayo. Barnaamijka Diiradda ayaan markaa waraysigaas aad ku daawateen. Aad baad umahadsan tahay Cumar, waad mahadsan tahay. Intaas ayaan ku hakinayaa barnaamijka Diiradda ee Shabeelle caawa. Intaan barnaamij ceenkan oo kale aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaya nabadgeli.